Waxaan rabaa saaxiibadii iga horreeya wax badan sheegay inaan wax yar ku daro. Sida aad ka warqabtaanba, warbaahinta, wariyaasha iyo xarumaha warbaahintaba dhibay qabaan. Hadda muddo 6 bil laga joogo oo 17-kii Disembar waxaa la xiray idaacadda City FM oo ku taalla magaalada Muqdisho, magaalada Jowhar ku taalla. Waxaa la xiray idaacadda City FM oo ku taalla magaalada Jowhar. Waxaa xiray Madaxweyne Waare oo shakhsiyan u xiray, weliba qalabka idaacaddaas ay ku shaqaynaysana xafiiskiisuu yaallaa. Sababaha lagu haysto waxa waaye bulshada magaalada Jowharoo cabasho qabtay idaacaddaas dayso waay. Marka 6 bil inay idaacadda xirraato, qalabkeediina xarunta madaxtooyada Hirshabeelle lagu haysto, walaaca ay lagu hayso habine maalina aan ka hadalnay waxa waaye mid weyn. Waxaa ka mid a madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa laga biilaasaan ognaha anaka madaxtooyada Hirshabeelle. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu madaxweynaha Hirshabeelle uu meesha ku biilo oo Hirshabeelle uu asaga mas-uul uga yahay, wariyaashina ay u xiraadaan iyo xarumihii warbaahinada, waxay muujinaa inay raalli ka tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan caddayno, 3-dii May, sida uu sheegay Macalimu, waxaan soo saarnay baaq. Sidoo kale waxaan u dirnay dowladda Federaalka Soomaaliya cabashada aan qabno oo qoraal ah, adduunkao dhan ugu haystaa, oo qodobadu ay ku qoran yihiin, oo wixii aan ka sheegnay ay ku qoran yihiin, oo idaacadahaas ay ka mid yihiin, wariyaasha ay ka mid yihiin. Waxaa xusid mudan 15 maalin kadib inaan hanjabaad iyo cagajuglayn ay naga soo gaarta mooye inay hal tilaab oo ay dowladdu ka qaaday cabashadii aan u gudbino xafiiska madaxweynaha taalla inaan la haynin. Sidoo kale waxaa xusmudan isla maalintaas in waraysi uu bixiyey afhayeenka madaxweynaha Cabdinuur oo uu ku eedeeyey warbaahinta, oo uu yidhi waa beenaalayaal, oo uu yidhi waxay sheegeen waxba kama jiraan. Hadda wuu heestaa dukumiintigoo rasmi oo heystaa xafiiskiisa yaal. Markaasuu wuxuu afcad ku yidhi waa beenaalayaal, waxba uma geysan dowladdu, wariyaasha la dilo iyo kuwa la xidhana dowladdu mas-uulka maahan, oo si cad u yidhi. Hadda wariyaashi ku xiray Kismaayo, ku xiray Baydhabo lagu xiray, iyo kii Muqdisho lagu xiray, iyo midkii Jowhar lagu xiray, hadduusan Cabdinuur mas-uul ka ahayn, maaqaan wuxuu mas-uul ka yahay. Marka ilaa hadda waxaan aaminsanaha anaga inay u xiran tahay idaacaddaas ayaga oo ay og yihiin inay xiran tahay, wax tillaabaana aysan ka qaadin. Sidoo kale waxyaalaha aan caddaynta u geynay oo madaxweynaha ugu dirnay waxaa ka mid ahay idaacadaha la xiray 3-dii sano ugu dambeysay, wariyaasha la jir dilay, kuwa la dilay iyo kuwa la dhaawacay, intaba waa u gudbinay. Waxyaalaha afhayeenka madaxweynaha uu ku andacooday waxaa ka mid aheeday beentood waaye, wax la xidhana ma jiraan. Tusaale, Universal TV yaa la weeraray oo dhib loo geystay. Wuxuu ku andacooday in canshuur laga raadinayo. Intee lagu arkay xarun TV oo la weeraraayo ee canshuuraha laga doonaya laleeyahay, xabado lagu ridaayo, dhib loo geysanayo? Marka waxaan leenahay waxyaalaha waxaa nooga daran, macnaha waxa dhaca waxaa nooga daran aflagaadada iyo hadallada ay jeedinayaan madaxda dowladda xafiisyadooda ka shaqeeya oo ay raalli ka yihiin ayaga. Maxaa yeele ayagaa soo dirsaday, afhayeen ayaga u hadlaya waay. Waxyaalaha aan ka cabanayno u gudbin waxaa ka mid ahay faafreebka wararka miidiyaha lagu sameeyo. Sida aan sheegnay, Soomaaliya 3-dii sane ugu dambeysay waxa ugu darane ka dhaca waxay ahaayeen jirdilka iyo faafreebka iyo cagajugliinta, ayagoo caddaymahoodii wata ay xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha yaalliin iyo wasiirka warfaafinta. Waxaa la yaab lahayd inuu inkiriyo agaasimuhu markuu hadlayo marka oo caddaymahaasoo dhan uu inkiriyo.